War degdeg ah: Turkiga miyaa kheyraadkii Soomaaliya dhacay? Waa maxay murugta ka soo yeeraysa Villa Soomaaliya? Maxaa ka jira in kheyraadkii Soomaaliya ee shidaalka sida weyn loo niyadsanaa inuu meesha ka baxay? Waa maxay fariinta dhiilada xumbaarsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo jeediyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkaas ayaa rabaa inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay qiratay in kheyraadka Soomaaliya aanu lagu kalsoonaan karin 90%. Ma dhabbaa in shidaalka Soomaaliya uu yahay mid feeg ah? Iyo xogo kale oo dheeri ah ayaa barnaamij wareedkan idinkugu soo koobaya. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Dabcan waa habeennimo Sabtiya ay baxayso, Axadna ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Agost sanadka 2026. Akhyaartaynu jecel lahayo, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si aan horey loogu arag uga hadlay waxa laga filan kara kheyraadka Soomaaliya ee gacanta uu ku hayo Turkiga iyo sidoo kaleba shidaalka Soomaaliya oo malaayiin Soomaali ah rajo badan ay ka qabeen, laakiin hadda ay u muuqaal eg tahay in dhammaan rajooyinkaasi ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin 100%. Inkastoo Turkiga uu gacanta ku hayo soo saarista shidaalka Soomaaliya, isla markaana baaritaanadii koowaad lagu ogaaday saddex ceel oo ku yaala gudaha xeebaha Soomaaliya in laga helay 30 bilyan oo fuusto, ayaa dhinaca kale waxaa jirta in dowladda Federaalka Soomaaliya bilyaniska fuusta ee shidaalka ah natiijooyinka laga filan karo ay shaki weyn gelisay tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafaadka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Maraykanka ee isagu doonayay inuu qaato kaalinta shidaalka iyo soo saaristeeda. Xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo soo baxaya toddobaadyadii taga ayaa muujinayay in shidaalka Soomaaliya uu yahay mid aan si aada loogu kalsoonaan karin, baaritaanada socdana weli ay muujinayaan in 100% aanay ahayn shidaal saafi ah. Hadalkan oo wargeysyada waaweyn ee Turkiga ka soo baxo iyo sidoo kaleba xubno ka tirsan wasaaradda kheyraadka ee Turkiga ay si hoose baryihii dhexe iskula dabcan suuqa wareegayeen ayaa hadda waxaa markii ugu horreysay qiray in shidaalkaas 100% aanu ahayn kalsoonidiisu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u yidhi: shidaalkan waxa uu gelayaa marxalado kala duwan, weli ma hubno oo 100% kalsooni kuma qabno inuu yahay shidaal dabiici ah oo gadmi kara isla markaana caafimaad qaba, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ay soo dhammaadaan baaritaanka iyo soo saarista in natiijadu ay noqoto kuwo wax ku ool ah, ayaa uu yidhi madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shidaalka Soomaaliya oo loo arkaya mid ka mid a shidaalada dunida ugu casrisan, isla markaana 30kii sane ee tagtay ahayd waxa keliya ee Soomaali weyn ay sida weyn markaasi niyadda uga haysay, ayaa noqday mid hadda isku turtuur wajahaya kadib markii xafiiska ugu sareeya ee dalka uu quus ka muujiyey in shidaalkaas uu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Inkastoo madaxweynuhu marnaba uusan dhihin shidaalkeena waa feeg ama ma ahan shidaal rasmi ah, haddana madaxweynuhu hadalkiisu waxa uu dhignaa: shidaalkeenna marka la soo saaro, natiijadana 100% la hubiyo, ayaan ogaan karnaa nuuca uu yahay iyo faa'iidada uu keeni karo, laakiin hadda ma hordhici karno, mana aqaan natiijada rasmiga ah ee uu leeyahay shidaalka, ayaa uu yidhi madaxweynaha. Waxa uu hadalkiisa ku dhigay inaan la hubin in shidaalkaas 100% uu yahay mid saafi ah oo lagu kalsoonaan karo. Turkiga ayaa sanadkii 2024 ilaa iyo 2025 waxa uu si weyn ugu howlgelaya soo saarista shidaalka Soomaaliya, isagoo uu wafuud soo diray marka koowaad, kadibna soo raacsiiyey markab lagu magacaabayo Oruç Reis, kaas oo baaritaano uu sameeyey muddo sanad ah kadib sheegay in saddex ceel oo ku yaala gudaha Soomaaliya laga helay min 10 bilyan oo fuusto, taas oo wadarta guud ka dhigtay 30 bilyan oo fuusto. Hase yeeshee lama yaqaano in tallaabadaas ay tahay mid dhaqangali karta. Hase yeeshee tallaabadaas ayaan la hubin inay tahay mid 100% suuragal ah, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si cad u qirtay in kalsooni badan aan lagu qabi karin soo saarista kheyraadka Soomaaliya.
Iyo shidaalkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhinaca kale u mahadnaqay Turkiga kaalinta weyn ay ka qaateen soo saarista militariga Soomaaliya, kaalinta ay ku leeyihiin arrimaha dib u dayactirka qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleba sida ay doorka muhiimka ugu qaataan taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay mar walba Turkiga ay abaal uga hayaan taariikhda weyn ee Soomaaliya iyo garab istaagga u muujiyey xilliyadii ay ugu baahida badneed, sida uu hadalka u dhigay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysay oo dowladdeenu ay qirato in shidaalka Soomaaliya aanan lagu kalsoonaa karin 100%, waxaana tani ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe dalku uu galay marxalad aad iyo aad ugu bedelan midii hore, iyada oo la filayay maalmihii tegey in xaaladuhu ay isbedeli karaan. Hase yeeshee waxaa jira walaac xoogan oo laga muujinayo arrimaha Soomaaliya iyo shidaalkeeda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku doodayo. Wixii kusoo kordha arrimahaasi halkan ayaan kugu baahinaya. Markaas la daabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u qiranaya rajada shidaalka Soomaaliya iyo halka ay la eg tahay.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan ku rahaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkan yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah Riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku yidhahdaye, shanta konteynaroo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay, tabar aan guurno, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa.
Yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.